Dadku aada u hadalhayaan arrimaha dekeda Boosaaso, heshiiska iyo sanooyinka gacanta lagu haynayo iyo habka u shaqayn doonto. Bal adigoo bulshada u sharaxaya xilliga lagu wareejinayo DP World iyo heshiisku sida uu yahay, noo faahfaahay.
Walaashay, horta runtii aad baan uga hadalnay barnaamijkan iyo dekeda iyo heshiiska ilaa bishii Abril 6deedii markii lasoo saxeeya. Hadda aad baan uga hadlaynay. Dadku macluumaad yani fiicanna way ka haystaan. Dadka waxaa jira, waxaa maqli jiray sixun wuxuu sheeg sixir ka daran. Waxaa weeye dad waxaa jira marka da iyagu un iska shido un iyo diidan iyo horumarka dalka, cida u shaqeynayaan waxay yihiin aanan garanaynin. Heshiiskani waa heshiis lala galay shirkadda caalamiga ah P&O oo ka tirsan DP World. Waxaana weeye heshiis 30 sano ah, dekeda lagu ballaarinayo, lagu casriyeynayo, lagu qalabaynayo. Waa la socotaa meesha deked fiican hadee dekedeena alxamdulilah waa ku soxaana maalay, laakiin deked aada u yar weeye. In badan iyada kamidna waa buuxsatay oo hadda laguma shaqeeyaba. Iyada laftigeeda structurekeedii iyo wax badan baa iska bedelay. 30 sana la maalayay, waxa laga qaadan maan, wax laguma darinin. Marka ma sii jiri karto runtii, xaalad ma sii ahaan karto. Waana dekeda keliya, isha keliya dalka aanu leenahay weeye. Marka daana waxaan ku talagalnay inta goorgoor tahay in la dadaalo, dekeda la ballaariyo, maalgashi la suubiyo, container terminalskii iyo sida adduunka u shaqe dekeda adduunka u shaqeeyaan, dekedan ay noqoto deked casri ah, meel walba yani badeecada laga keeni karo iyadoo aan lasoo baakada lagu soo gurina, meel kale aan lasoo marinin. Marka heshiisku saa weeye, waana horumar Puntland ay gaartay weeye waqtiga iyadaa oo Soomaaliya wax badan oo ka jiraaba aysan jirin.
Dekadii hore Soomaaliya uu Talyaanigu ka hirgeliyey, gaar ahaan Puntland, 185 mitir inay tahay ayaa la sheegay, haddana 450 ayaa lagu kordhinayaa. Ma ku habboon tahay in xajmiga dekeda intaa laga ballaariyo?
Horta inta hadda aanu isticmaalo 150 weeye. Marka lagu daro qeyb yar oo roorka yidhaahdo waa 172. Wax badan maaha, hal marka baa geli kara. Annagu hadda waxaan u baahanahay dekad shaqeynaysa. Phaseka hore waxa weye 450 cusub weeye marka hore. Kabacdina phaseka dambe waxaan marinayaa inay 150 kale oo mitir ay ku jiraan. Total marka ilaa 600 oo mitir weeye inta hadda dowladda lagu darayo. Waa mashruuc weyn inta haddii la helo lagu daro yani container terminalskii iyo dee waxyaabaha kaloo dan dekada ay u baahnayd. Iyo waliba waxaan rabnaa intaa keliya maahan, mustaqbalka in meesha laga sameeyo waxa la yihahdo industrial center ay noqoto oo transshipment la suubiyo oo meel ay lagu kala waarido containerada adduunka noqoto, maadaama ay ku taalo Boosaaso strategiga meesha ku taalla awgeed. 30,000 oo markab ayaa marta xeebteena sanad walba. Marka waxaa badan doonta baahida runtii maraakiibtaas oo ay qabi doonaan meel ay ku kala wareegaan, badeecadooda ku kala wareegsadaan. Marka annagu mustaqbalka iyo visionka iyo aragtida aan ka leenahay Boosaaso iyo waxa laga hadlaya wax isla maaha.
Madaxweyne, waxaa jirtay in la qorsheynayay in la dumiyo guryaha ka agdhow dekeda magaalada Boosaaso, balse hadda waa la joojiyey. Maxaa iska bedelay qorshahaas?
Annagu ma rabno cidna inaanu shidayno oo shaqaaqayno. Meesha waxa weye horumar baan ka hadlayna. Horumarkaasu marka inuu keeno dhib kala keeno ma aan rabno. Waxaan ka fogaanaynaa marka shidooyinka iyo dhibta in la yareeyo, waxaa la yidhaahdo wanaagga dekada in la arko, laakiin aysan shido soo kordhin. Marka taas ayaa keenaysa inaan dadka u turno, ama ha noqdo dadka dekada agaarkeeda degan, ama ha noqdo kalluumaysatada dekada ku dhex nool, ama ha noqoto ganacsatadeena iyo shacbigeena. Annagu waxaan rabnaa marka dekadna ay dhisanto, dadkana iyo shidada la iman kartana la yareeyo.
Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa jiray ganacsato iyo odayaal shir jira isku qabtay magaalada Boosaaso oo sheegay dhaqaalaha dekeda uu dhisi karo deked ka weyn inta 450-ka ee aada shaaciseen. Waxaa kaloo wararka suuqa ay sheegayaan in 27% ay dhaqaalaha ku yeelan doonto Etoobiya. Arrimaha noocaas ah maxaa ka jira?
Waas waxba kama jiraan. Etoobiya wax ku yeelanaysa iyo heshiisku waa cadyahay. Baarlamaan buu maray, golo wasiiru soo maray, dad badan waaba haya marmaraya heshiiska. Meel hadda Etoobiya hadda aan heshiis lagula galay in 170 yeelanaysa ma jira. Waa propagandada waxaan kuu sheegaya wey. Dadkan sida xun wuxu sheegaya waxaasna dee wax mantiqa oo saxa maaha. Midada kale waxaa lagu celceliyaa ganacsata hadashay. Ganacsatada halkan igu yimaadeen, waan u warramay, waana ku qanceen waxa aan siinay. Ganacsata hadashay eeda ma jirto walaashay.
Ganacsatada dalka Puntland ay leedahay waa la yaqaanaa. Meelay ka hadleen oo dekada ay ku caadaqeen oo kaga horyeeleen ma jiro. Waa soo dhaweeyeen dhammaantood, sababto waxa weeyaan cidda u horreysa ee ka faa'iidaysanaysa waa iyaga, cidda dhibta ku qabta waa iyaga, cidda maraakiibtooda saddexda bilo ay taagan tahay demurrage ku socdaan waa iyaga. Waa soo dhaweeyeen, wax shidaan ka maqleen ma jirto. Dhowrka qof oo qaylqaylinaya oo aad laleeyahay waa nabadoono, anigu ma ogin nabadoon sax oo hadlay runtii. Waxaa laga yaabaa dee ayaamihii horreysay dad la khalday inay jiraan, laakiin shakhsiyaadka hadlaya oo qaylinaya kulli waa wada taqaanaa, kow iyo laba iyo saddex waa taqaanaa.